Madaxweynena waxaan leenahay, imika de musharaxa baa tahay, waa la tartamayaa, in si wanaagsan u tartama. Somaliland dee taariikh weyn baa ku leedihin oo ku sugnantiin. Maantana waxaan is leeyahay badbaadada horta kowgati. Xafladdu waa ahayd xaflad mahadnaq oo anigu beesha u mahadnaqayo, may ahayn xaflad mahadnaq oo aniga beesha ii mahadnaqayso. Waa ila tahay beesha beelweynta Arab. Waxaan uga mahadnaqayaa maalintii hore ee madaxda dhaqanku raacday ee aan gobolka Haw tagnay, munaasabaddii weyney iyo sida ii sharfeen ay dhammaan madaxda dhaqanku yimaadeen munaasabadda iyo siyaasiyiinta. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa go'aankii ay beeshu guud ahaan ku taageertay inaan ahay musharax madaxweyne. Waxaa kaloo ka marag furaya arrintii uu Sultaan Rashiid sheegay ahayd beel salaadiinteedii iyo ugaasyadeedii iyo cuqaasheedii iyo siyaasiyiinteedii iyo hablaheedii iyo guddiyadeedii isu dhammi oon Arab ahayn miyay jirtay? Marka taana waan uga mahadnaqaya, waana uga markhaati furaya. Somaliland dee taariikh weyn baa ku leedihin oo ku sugnantiin, ama halgankii ha noqoto, ama gobolkii Hawd ha noqoto, ama qaramayntii ciidamada ugu horreeyey ha noqoto. Maantana waxaan is leeyahay badbaadada horta kowgati, badbaadada Somaliland. Marka labaadna dee talada inaad ka mid noqotaan dadka hogaaminaya isbeddelkana aad baa idinka mahadnaqaya. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay inaynu doonayno Somaliland maanta ka qurux badan, nabada, doorasho nabada inoo dhacda, isbeddelku inuu ku yimaado qori isu dhiib iyo nabad iyo doorasho, inaan ku iman qoryo la laandaansado iyo hanjabaad iyo waxbaan xelaya aanu ku iman, laakiin ku yimaado tartan. Madaxweynena waxaan leenahay, imika de musharaxa baa tahay, waa la tartamayaa, in si wanaagsan u tartama haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Insha Allahu waxaa inoo dhici doona doorasho nabada, nabaddana aynu wada ilaashanaynu u baahan nahay. Wixii xasilooni darre ku saabsanna ee nabadda inaga xumaynayana aynu meel uga soo wada jeesano.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.